Aanu jaarkanahay ee Puntland la yidhaahdo, waxaan leenahay nabadda cid walba u danay, nabadda ilaashada. Haddaad diiddaan, idinka cirka roobka, annaga dhulka waxba nagama yaalin.
Saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay qaar ka mida taliyayaasha ciidamada ee maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Ibraahim Ashkir ayaa sheegay in Somaliland mar walba ay diyaar u tahay nabad ku wada noolaanshaha dalalka dariskooda ah, balse haddii maamul goboleedka Puntland Soomaaliya uu joojin waayo faragelinta iyo daandaansiga oo ciidamada qaranka Somaliland iyo dowladda ay kala kulmi doonaan jawaab deg deg ah oo ugu filan cawaaqib xumo. Somaliland ay mar walba diyaar u tahay inay gaadho xuduudkeeda iyo difaaca dalkooda iyo dadkooda. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaannu joognaa Boocame, degmada Boocame, oo aannu kormeer shaqa ku soo gaadhnay. Ciidamaha halkan loo degan iyo degaankaoo degaankayagii ah aanu nimi, howlo shaqo aannu u nimi. Ilaahay baa mahad leh, iyadana waa lagu barwaaqaysanya, nabadgelyaa ka jirta, wax kaloo siyaadahay ma jiro. Waxaa jira xoogaa yaroo gacmogacmaynahoo qoladan aannu jaarkanahay ee Puntland la yidhaahdo ka jirta. Iyagana waxaannu leenahay nabadda cid walba u danay, nabadda ilaashada. Nabadda baa cid walba u dana, nabadgelyaannu idinku baaqaynaa, nabadda ilaashada. Haddaad diiddaan, idinka cirka roobka, annaga dhulka waxba nagama yaalin. Inaannu dhimannana waannu oggollahay, laakiin idinku inaad wax dhaqataan baad rabtaan, aydaanna dhiman, labadaana layskuma helo. Haddaadna dayn weydaan, gacmagacmaynta naga dayn weydaan, waxaa inoo ballana yoocada. Haddii Ilaah yidhaahdo, yoocadaa inoo ballana, aynu isku arki doonnaa. Waxaannu leenahay gacmagacmaynta naga daayo, deris baynu nahay, derisnimada ilaaliya, aan dhaqanno. Boocame waxaan arkaya niman halkaa maalin loo istaagtaagay oo garoon halkaasoo wiilal tubaya. Madali waa meelbi, madashii waa tan. Ninkii awood hayaa halkan ha yimaado, hayse soo dhex taaga Boocame, ha ka dhex khudbadeeyo ninkii awood hayaa. Dhallinyarada la khaldayana ha laga daayo, waxba kama jiraan. Kuwa aad halkeer taagteene naga kaxayseen annagay meesha noo joogaan, annagay noo joogaan, waana kuwii idinka dhabarka idinka layn lahaa. Waa wiilashayadii, waa shaqaalahayagii, waa askartayadii, annagay noo joogaan, waannuna ku ognahay, waa gaadiidkayagii, halkaasay noo joogaan, annagaa geysanoo ku og. Laakiin waxaan leedahay ha laysnabadgeliyo, nabadgelyada ha la ilaashado. Waxaan kaloo leedahay nimaan waxba qaban karin iyuu hadlin, nimaan waxba qaban karin iyuu hadlin. Halkan aanaa u dhashay, kaadideeda u soo cabbay, waana ku dhimanaya haddii Alla yidhaahdo. Cidna u daba fadhiisan maayo, cid aan u daba fadhiisanayaa ma jirto. Dhegoolow maqal, dhegoolow maqal. Waxaan leedahay sidaasaa inoo ballana, waxaynu isku ognahay khayr iyo nabadgelyo. Reer Boocamana hal baan leedahay, reer Boocamow, talaa idiin taalla. Dalku waa dalka iyagii aannu difaacanaynay, waa dal Somaliland leedahay, dadkuna waa Somaliland, laakiin dac isugu beedhaan idin leedahay. Dalkii waa badan yahay, Xasan Ugaasna waa badan yahay, dal badan baa inaga horreeya. Annaga wixii dawladda nagu daayo, wixii beelaa iska difaaca. Dawlad annagaa idinkaga filan, hadday dawlad idin xoog sheegato annagaa jirin. Labada ogaasna waxaan leeyahay reerka dhibta ka daayo, dac isugu leexda. Intaana waan ku darayaa, labada ogaas reerka iyo iskala jiidin, igama geeyaan naanays. Markaad isdifaacdaan baa lagu difaaci karaa, markaad adigu isdifaacdo baa lagu difaaci karaa. Ka maqnaan mayno, subax walba waannu joognaa, ciidanka iyagiina waa joogaa, annaguna waa joognaa, kama maqnin. Sidaasaa inoo ballana, ku abshira. Waxaa lay sheegay doorasha inay magaalada imanayso, soo doorashada geli maysaan, Xasan Ugaasow? Waan ogahay magaalada in lacagi taallo, waan ogahay magaalada in lacagi dhex taallo, waan ogahay oo doorashada loo keenay. Haddaad wax iska qaban weydaan, anaa gacan wax idinkaga qabanaya, ballan baan ku qaadaya. Haddaa idinku wax iska qaban weydaan oo isku dhiiran weydaan, anaa gacan wax idinkaga qabanaya. Haddii halkaa doorasho la keeno, sanaaduuq la keeno, tan waxaan ka dhigayaa meelaan dumiyo.
Waa duminaya wallaahi 37 waxaan inaan ku afuufay haddii doorasho la keeno aan maqlo 37 waxaan ahayn wallaan lagu afuufay iyo bille ku abshira aan maqlo sanaduuqba halka la keeno waa laga codaynaya.
Maba soo geli karto.
Kaloo idiin sheegayaa, wiil wasiira baa halkan wax wadwado, marba xoogaa loo soo dhiibaya, loodhanay baabuur soo kaxay. Shalay xaguu joogay markii lagu muqmadaynayey Garowe dhexdiisa ragga Xasan Ugaas, haldoorkii Xasan Ugaas markii lagu qurbayey, lagu muqmadaynayay, xaguu ku noolaa? Xaguu ku noolaa? Garow wuu joogay. Maantana iyagiiba u wadaa dee waa ayaankiin.
Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka, Laascanood.